Sooyaalka xalqadda ugu weyn Soomaaliya ee lagu barto cilmiga xadiiska.
جيل توخى الوحي عنوانا.
Sheekh Cumar Macalin Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Garweyne waxa uu ka mid yahay culimmada Soomaaliyeed. Waa caalim wakhtigiisa iyo cimrigiisa oo idil u hibeeyey faafinta diinta Islaamka. Waxa uu sameeyey hannaan lagu darso kutubta ugu muhiimsan sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida Saxiixulbukhaari, Saxiixulmuslim, Sunan Abi Daa'uud, Sunan Tirmidi, Sunan Nisaa'i, Sunan Ibn Maajah. Dhammaan kutubtan ayuu shiikhu ku akhriyey 7 ilaa 6 bilood. Dowradan waxa ay soo tixneed sanooyinaadu fara badan, waxaana lagu qaban jiray magaalooyin kala duwan. Dowradii ugu horraysay waxaa la qabtay sannadkii 2009-ka, waxaana lagu qabtay magaalada Ceelgaras ee ka tirsan Galmudug. Dowrada labaad waxaa la qabtay sannadkii 2012-ka, waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Masjidulkhaaliq. Dowrada saddexaad waxaa la qabtay sannadkii 2015-ka, waxaana lagu qabtay magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxi ee dowlad goboleedka Soomaali Galbeed. Dowrada afraad waxaa la qabtay sannadkii 2019-ka, waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan Masjidulkhaaliq. Dowrada shanaad waxaa la qabtay sannadii 2023-ka, waxaana lagu qabtay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Ibraahim Dheere. Dowrada lixaad oo ahayd tii ugu dambeysay waxaa la soo gebagabeeyey dabayaaqadii toddobaadkii tegey, waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Masjidulkhaaliq. Waxaana sanadkan ka faa'iidaystay in ka badan 400 oo arday oo isugu jirtay gabdho iyo wiilal. Ardayda qaarkood ayaa safarro dhaadheer u soo galay, waxayna ka soo safreen gobollada Soomaaliya iyo waddamada dariska.
ويعمر الأرض تفسيرا وتبيانا.
Waxaa munaasabadda xiritaanka dowladdan ka soo qayb galay mashaa'iq waaweyn oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Abuukar Xasan Maalin, Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, Sheekh Muuse Caynte, Sheekh Cabdilbaari Alcalami, Sheekh Cabdulaahi Axmed Rooble, Sheekh Maxamuud Xasan Nuune iyo mashaa'iq kale oo aad u waaweyn. Mashruucan baaxadda weyn ee lagu noolaynayo sunnada Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaa kafaalo qaaday muxsiniin Soomaaliyeed, kuwaasoo ardayda noloshoodii kafaalo qaaday. Haddii muxsiniintu maalkooda u hureen noolaynta sunnada Nebiga, waxaa isna wakhtigiisa iyo noloshiisa oo idil u huray soo saarista jiil xambaara dhaxalka Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, Sheekh Cumar Macalin Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Garweyne. Cimrigiisa Allaha barakeeyo, abaalkiisana Jannatulfirdows alaclaa Allah ka dhigo. Cali Maxamed Jalle, Aflax TV.